Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo diiran waxa u diray guddoonka cusub ee maanta ay doorteen aqalka sare ee dalka. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta waxay u doorteen guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona 4ta sane ee soo socota Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada lagu doortay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka kana soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Abshir Bukhaari oo ka mid ah xubnihii aqalka sare ee dalka kasoo galay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halka guddoomiye ku-xigeenka saddexaad uu ka mid yahay xubnaha kasoo galay aqalka sare ee dalka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ku faraxsanahay in si ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan ay ku doorteen xubnaha hogaaminaya aqalka sare ee dalka. Doorashadii maanta ka dhacdayna waxa ay ka tarjumaysaa in xubnaha aqalka sare ee dalka ay wax ku qiimeeyeen aqoon, karti iyo hufnaan, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warkan qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mid ah soo gaaray xarunta Somali News TV ayaa lagu xusay in doorashadii ka qabsantay xarunta ku-meel gaarka ee aqalka sare ee dalka ee ay ku doorteen xubnaha aqalka sare guddoonka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota ay ka dhigan tahay in geedi socodka doorashooyinka dalka guul ay ka gaartay dowladdii uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.